Haddaad rabto in dadku caqligoodu ku aqbalo, waxaa ka horeeya qalbigooda inaad furtid. Qofkaad qalbigiisa furi kari weydid, caqligiisa ma furi kartid. Qalbiga maxaa lagu furaa? Alxanaanu walxub walkalima ayiba.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maantay waxaa baran doonaa sida loo edit gareeyo dabcan fideoga qaabkan oo kale ah. Dabcan waxa weeyaan marka audio spectrum marka oo markaa circle ah waaye. Marka maanta waxaa baran doonaa dabcan qaabka loo edit gareeyo videoga qaabkan ah. Yacni waxyaabaha isticmaalayna keli ah waxa weeyaan marka sawirka sheikhan iyo waxa weeyaan iyo codka. Markaa yacni adna waxaa soo diyaarsan kardhaa marka si aa iskula socno oo ay la practice garaysid. Dabcan waxaa soo diyaarsataa markaa sawir aa ku practice garaysid iyo sidoo kale cod. Dabcan aniga hadda waxaa haysto dhanba wax weeyaan markaa sawirka shiikha iyo sidoo kale markaas backgroundka oo mataqaana yani sawirka gadaale background ka dhigay iyo markaa shiikha codkiisa unbaa haystaa. Marka adna dabcan saddexdaa waxyaabood soo diyaarso marka si aa iskula socno oo aa iskula practice garayno. Intaanan casharkeena u gudagelin ka hor, waxaan rabaa inaad ogeysiiyo dabcan waxaa haynaa course lagu baranayo barnaamijka Adobe Premiere Pro, After Effects iyo Adobe Audition. Qaabka loo baranayana dabcan waxa weeyaan qaab professional ah oo markaa yacni aad baranaysid barnaamijka qaybtiisa basica amse interfaceka hore ilaa iyo aad ka gaaraysid qaybtiisa markaa yacni advancedka oo mataqaanaa sida loo edit gareeyo video dhammaystiran ah. Dabcan course-ka wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 50 cashar buu ka kooban yahay. Marka dabcan waxaana ku baranaysaa saddexda software ah kuusoo sheegay. Markaas si aan tafaasiil dheeri ah course kaga siino, waxaa nagala soo xiriiri doontaa numberiska yaalla qeybta hoose ee descriptionka amase commentiga ugu horeeya. Dabcan numberiska yaalla dhammaantood waa nagala soo xiriiri kartaa. Haddii aan casharkeena u gudagalo, waxaan sameynaynaa dabcan inaan markaa si aan iskula jaan qaadno inaan markaa aan soo abuurano project cusub. Marka waxaan dooranaynaa qeybta file, kadibna waxaa sii dooranaysaa qeybta new ku qoran tahay, kadibna new project waa dhahaysaa dabcan. Kadibna inaad save garaysatid waxaas ku weydiinayaa. Marka dabcan anaga hore baa u save garaysanay, kadib waa ka boodaynaa. Kadib dabcan halkan uu ku keenaya. Marka waxaad dooranaysaa halkay ku qoran tahay new composition. Kadib dabcan click baa ku siinaysaa. Kadibna composition nameka waxaa u bixinaynaa main baa u bixinaynaa, sababtoo ah qeybtan waa qeybtii guud. Kadib widthka iyo heightka aan isticmaali doono waxa weeyaan 1080 iyo 1080. Dabcan labadaba waa laba isku mid ah. Widthka iyo heightka labadaba inay isku mid noqdaan baan rabnaa. Sidoo kale durationka uu waqtiga uu soconayo macnaha videoga waxa weeyaan asna 15 daqiiqo waaye. Adiga intuu videoga soconayo unbaa gashanaysaa. Ani hadda kan aan haysto 15 daqiiqo uu soconaya. Markaa kadib intaas okay baa dhahaysaa. Markaa aad samaysid kadib, waxaad samaynaysaa inaad mataqaanaa markaa kusoo darsatid yani sawiraantii iyo codadkii. Kadib sidaa markaa ugu soo darsatid, dabcan waxaa kusoo darsaday codkii shiikha iyo sawirkii backgroundka ahaa iyo markaa sawirkii shiikha, saddexdoodaa kusoo darsada. Markaa kadib saa markaa ugu soo darsatid kadib, qeybtan baa imaanaysaa. Kadib right click baa dhahaysaa, kadibna new baa dhahaysaa. Kadibna waxaa soo dooranaysaa markaa solid color baa kusoo daraysaa. Dabcan solid colorka waxa kale ma jeedne, waxaan rabnaa markaa inaan kusoo darno audio spectrumkii, inaan asaga kusoo dhex darnaa rabnaa. Kadib markaa sidaa usoo abuuratid, si aad audio spectrumka ugu soo dirtid, dabcan laba way baa jira amase laba wado oo aad ugu soo diri kartid. Qaabka koowaad waxa weeyaan inaad tagtid qaybta ay effect ku qoran tahay, kadibna aad tagtid qaybtan ay ku qoran tahay generate, kadibna aad kasii dooratid halkan ay ku qoran tahay audio spectrum. Dabcan haddii aad hadda click ku siiyo, halka waxaa ka arkaysaa audio spectrumki in sidaa loogu soo daray. Sidoo kale waxaa jira wado kale oo markaa aad mari kartid oo aad ugu soo dari kartid. Dabcan waxaa imaanaysaa qaybta ay ku qoran tahay markaa effect. Haddii aysan halkan kaaga soo muuqanayn, dabcan qaybtan baa tegaysaa, kadibna halkan ay ku qoran tahay effect unbaa markaa yani waxaa soo saaraysaa tigtaa. Kadib qaybtan baa lagu keenaya. Kadib waxaa ku searching garaynaysaa audio. Dabcan audio spectrum unbaa ku searching garaynaysaa. Dabcan waa kana. Kadib waxaa samaynaysaa sidaan ugu soo dragging garaynaysaa. Dabcan labada qaab waa samayn kartaa oo waa ugu soo dari kartaa audio spectrumka. Kadib markaa audio spectrumka sida ugu soo dartid kadib, waxaa samaynaysaa markaa waxaa soo dooranaysaa ellipse tool baa soo dooranaysaa. Dabcan qaybtan ellipse tool ay ku qorantaa soo dooranaysaa. Kadib waxaa samaynaysaa markaa ellipse toolka unbaa kusoo dragging garaynaysaa, asagoo kuu select garaysan yahay qaybtan ay ku qoran tahay black solid one. Qaybta ay ku qoran tahay asagoo kuu select garaysan yahay unbaa markaa yani waa ku dragging garaynaysaa, waa ku jiidaysaa camal. Dabcan shiftina waa la qabanaysaa markaa si uu si isleeg kugu weynaado. Kadib sidaa markaa ugu soo dragging garaysid aa ugu soo dirtid kadib, waxaa samaynaysaa dabcan qaybta codka baa kusoo daraysaa. Kadib codka waa soo jiidaysaa, kadib qaybta hoosaa keenaysaa. Kadib markaa samaysid kadib, qaybtan baa mataqaanaa select garaysanaysaa, kadibna halka ay ku qoran tahay effect controls baa tegaysaa. Kadib dabcan qaybtana lagu keenayaa. Markaa kadib waxaa samaynaysaa inaad mataqaanaa yani qaybtan ay ku qoran tahay audio layer baa tegaysaa.
Dabcan qeybtan baad furaysaa, kadibna waxaa kasii dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay Sheekh Mustafa. Dabcan Sheekh Mustafahan waxa weeyaan markaa yani codka ay isticmaalayna waaye, laakiin adiga waxaa laga yaabaa in mataqaana yani codkaaga uu magaciisa halkaa kusoo qoro. Markaa dabcan codkaaga baa soo dooranaysaa. Kadib sidaa markaa usoo dooratid, kadib haddana waxaa samaynaysaa markaa qeybtan ay ku qoran tahay none baa imaanaysaa oo path, yani qeybta path ay ku qoran tahay. Kadib none baa furaysaa qeybta ku qoran tahay, kadibna waxaa kasii dooranaysaa halka ay ku qoran tahay masking. Dabcan markaa sidaa u dooratid, hadda haddii aan play dhahno, waa kaasaad yani mataqaana yani audiohii waxaa lagu sameynayaa qeybaha hareeraha ah ee aan hadda soo abuuranay ee shape-kii ahaa baa lagu sameynaya. Hadda waa kaasa, dabcan qeybtaasuu ka ciyaaraya. Kadib waxaa sameynaysaa midabka baa bedbedelaysaa. Dabcan yani audio spectrumkan hadda wuxuu sameynaya ama levelada waxay sameynayaan midab markaa mushakal ah. Anigana waxaan rabaa midab white ah. Marka midabkii white-ka ahaa baa labadan qeyb ba kasoo dhigaysaa oo white baa gelinaysaa. Kadib markaa labada qeyb asaa white u gelisid, dabcan hadda waa kaasa oo waa kaasa, yani wuxuu u sameynayaa qaab qurux badan baa loo sameynayaa. Kadib sida marka ay tahay, yani hadda waxaa arkaysaa waveska amase hirarka waxay sameynayaan, yani qeybtan gudaha ah iyo qeybtan dabadda ah bay ka ciyaarayaan. Marka haddii aad rabtid qeybta dabadda ah keliya inay ka ciyaaraan, waxaa samayn doontaa qeybtan ay ku qoran tahay side option baad imaanaysaa, kadibna halka ay ku qoran tahay side A and B baa furaysaa. Kadib yani haddii aad dooratid side B, waxaa laga ciyaarsiin doonaa, macnaha levelada waxay ka sameynayaan qeybta koraa laga sameynayaa. Haddii aad dooratid side A, haddii aad dooratidna, dabcan leveliska ama hirarka waxaa laga sameynaya ama waveska qeybta gudaha baa laga sameynaya. For example, hadda haddii aan doorto side A, haddaan doorto, dabcan waxaa arki doontaa in mataqaanaa markaa hirarka laga sameyn doono qeybta gudaha ah. Haddii aad furtid oo aadna ka dooratid side B, haddii aad ka dooratidna, hirarka waxaa laga sameyn doonaa qeybta kore. Hadda waa kaasa, yani hirarka waxaa laga sameynayaa qeybta dhakada ah baa laga sameynaya. Markii hore waxaa laga sameynayay qeybta gudaha ah. Waa kaasa. Marka dabcan aniga hadda waxaa u baahanahay inuu qeybta kore ka sameeyo oo dabcan qeybta kore ah. Marka waxaa ka dhiganaya halka side B baa ka dhiganaya. Kadib waxaa sameynaysaa mataqaanaa yani si aad mataqaanaa aad waveskagan u kordhisid, aad u weynaysid, waxaa imaan doontaa qeybahan. Dabcan qeybahan uunbaa markaa yani ka korkordhi kadha. For example, hadda caata caata waaye. Haddii aad rabtid mid burburan inaad ka dhigta, dabcan qaybtana sidaasoo kale u kordhinaysaa. Haddaad sidaasoo kale u kordhisid, hadda waxaa ka arkaysa halka waveski in la kordhiyey oo markaa yani wax burburan laga dhigay. Sidoo kale haddana waxaa uga jeedaa shucaac inuu ku kacsan yahay waveska. Haddii aad rabtid soft inaad ka dhigtid, qaybtan ay ku qoran tahay softness baa imaanaysaa. Kadib halkan wax ka dhigaysaa zero zero. Haddii aad ka dhigtid, dabcan waxaa laga saari doonaa shucaaca dhan oo waxaa laga dhigayaa markaa yani mid markaa nadiif ah. Dabcan hadda waxaa ujeedaa wax nadiif ah baa laga dhigay. Kadib sidaa nadiifka ah markaa uga dhigtid, sidoo kale waveska yani dheerarkiisa oo kale inta uu gaarayo ayadana halkan ka kordhin kadhaa haddii uu kugu yara gaaban yahay. Hadda waa kana play haddii aan dhaho, waa kaa, yani qaab qurux badan baa laga dhigaa. Haddii uu gaaban yahay xitaa qaybtan baa kasii kordhin kadhaa oo kale. Haddii uu mataqaanaa kala fogfog yahayna, qaybtan baa markaa isaga dhaweyn kadhaa. Hadda haddii aan saa iraahdo, waxa ujeedaa wax yururuca laga dhigaa. Marka haddii uu kala fog yahay, qaybtan isaga dhawee. Kadib sidaan waaye hadda qaabkii aan rabnay aad iyo aad buu ugu soo baxay, laakiin cilad baa jirta. Ciladaasoo ah in mataqaanaa yani waveska uu qaybtan ka jaran yahay, sidoo kale qaybtanna uu ka jaran yahay, qaybtanna uu ka jaran yahay, qaybtaasna uu ka jaran yahay. Marka si aan usoo muujino qaybahan jaran, waxaa imaan doonaa qaybtan solid black ay ku qoran tahay. Kadib iligta yar baa furaysaa, kadibna halkan ay ku qoran tahay add baa imaanaysaa, kadibna none baa dhahaysaa. None haddii aad tirahdid, dabcan qaybihii jarnaa hadda waxaa laga dhigay si caadi ah baa laga dhigay. Hadda waa kana, hadda haddii aan play dhahno, dabcan wixii jarnaana waa laga jaray, qaab caadi ah baa laga dhigaa. Waveskiina sidaasay u samaysmayaan. Waxaa ujeedaa dabcan qaab qurux badan in kugu sameeyey. Kadib waxaa samaynaysaa, waxaa ku laabanaysaa qaybtaadii projectiga. Kadib waxaa samaynaynaa inaan kusoo darsano markaa ellipse tool kale baa kusoo daraynaa dabcan. Kadib waa soo dragging garaynaynaa oo waa soo jiidaynaa dabcan si isla kugu weynaado. Markasta shift baa la qabanaysaa. Hadda shift baa la hayaa. Kadib dabcan si isla eg baa loo weynaysiiyey. Kadibna waa qaban, kadibna qeybta dhexda baa ku aadinaysaa oo kale. Okay, haddii uu yaro weyn yahayna, dabcan scale baa isaga yaraynaysaa. S baa dooran, kadibna scale baa kuusoo baxaya. Markaa scale baa isaga yaraynaysaa. Dabcan anaga hadda intaasoo kale ka dhigaynay. Kadib waxaan sameynaynaa inaan mataqaana yani ku aadaadino qeybta dhexda ah, inaan ku aadino oo kale. Hadda anaga dabcan qeybtaasa dhexda u aragnay, laakiin adiga meesha centerka waa arkaysid baa ku aadinaysaa. Kadib dabcan qeybta dhexda ah markaa sidaasoo kale u samaysid, hadda waa keenaa dabcan, laakiin waxaan ka rabnaa qeybtan mataqaanaa yacni inay wareeg samayso oo mataqaanaa markaa yacni codka kugu muujiso meesha uu marayo iyo inta kaga hartay. Sidoo kale dabcan qeybtan stroke baa ka dhigaysaa oo strokegana waxa weeyaan 25 baa isticmaalnay. Fill color looma baahna. Fill color waa iska xiraysaa, qeybtan none ku qorantaa dooranaysaa. Stroke colorna waa furanaysaa, kadibna 25 baa dabcan ka dhiganaysaa yani sizekiisa amse Weynankiisa. Kadib dabcan si aan sidii wadadii oo kale ugu samayno oo u wareego, waxaan samayn doonaa qeybtan ay shape ku qoran tahay imaanaysaa. Kadib iligta yar baa furaysaa, kadibna halkan ay add ku qoran tahay furaysaa. Dabcan qeybtan ay add ku qoran tahay furaysaa, kadibna waxaa kasii dooranaysaa halkay ku qoran tahay trim path. Dabcan trim path markaa sidaa u furtid, kadibna trim path baa imaan furaysaa asna. Kadib qeybta end ku qoran tahay furaysaa. Dabcan bilowguu joogaa markaa playheadka. Kadib qeybtan baa waxaa ka dhigi doontaa zero, qeybtan 100-ka ah baa zero ka dhigaysaa. Kadib hadda waxaa halkaa ka arkaysaa in mataqaanaa yacni strokegii meesha dhan laga saaray. Kadib waa soconaysaa, meesha ugu dambeysaa tegaysaa. Kadibna waxaa samaynaysaa markaa yani qeybtan end ku qoran tahay baa wax kusoo celinaysaa tiradeedii hore ee 100-ka ahayd. Kadib hadda sidaan waaye. Marka yani waxaa ujeedaa in lagu wareejinayo codadka uun buu la socdaa, codka uun buu la soconayaa, maanta dhan codkaasuu la soconayaa. Yani inta uu marayo codka waxaad kala socon kardhaa qeybtan. Marka kadib waxaan samaynaynaa, yani hadda waxaa ka arkaysaa marka strokegan inuu mataqaana afkiisan uu fiiqan yahay. Marka waxaan ka dhigaynaa dabcan mid mataqaanaa yani sidaan oo kale ah oo yani sidaan ka duwan oo kale baa ka dhigaynaa. Kadib waxaa imaanaysaa qeybta ay ku qoran tahay, yani qeybtan baa furaysaa, kadibna qeybta ay ku qoran tahay stroke baa imaanaysaa, kadibna halkan baa furaysaa, kadibna waxaa ka dhigaysaa round gap. Dabcan qeybta haddii aad sidaa ka dhigtid, hadda halkan waxaa ka arkaysaa in laga dhigay yani af fiiqan oo kale oo qaab noocan oo kale ah laga dhigay oo qaabkii hore laga tiray. Marka dabcan sidaa fudud baa uga dhiganaysaa asna oo mataqaana yani wax dhibaataa mari maysid. Kadib qeybtan dabcan sidaana ku haysana. Kadib keli ah hadda waxaa naga dhiman inaan kusoo darno markaa sawirkii dhexda ahaa. Kadib waxaad samaynaysaa sawirka shiikha baa soo qabanaysaa oo kale. Dabcan waa kan sawirka shiikha. Kadib asaga un baa soo jiidaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa S baa u dooranaysaa oo scale ah. Kadib yani xoogaa yar baa kusoo daraysaa oo soo weyneynaysaa. Kadibna dabcan qeybtaana sidaan oo kale u keenaysaa oo kale. Okay, qeybtaas oo kale keenaysaa. Kadib sidaas oo kale markaa u keentid, kadib waxaad dooranaysaa qeybta ellipse tool ku qorantaad tegaysaa, asagoo mataqaanaa yani sawirka uu ku select garaysan yahay. Kadibna laba jeer baad click click ku siinaysaa. Kadib hadda halkaa waxaa ka arkaysaa in lagu jaray yani goobadii lagu jaray mataqaanaa yani sawirkii lagu jaray. Kadib S baa dooran oo scale ah, kadibna cabirka unbaa xoogaa yar u yaraynaysaa, halkaasoo kale dhiganay. Kadib hadda waxayni dhan sidaanay noqdeen. Maasha Allah, qaab qurux badan bay kusoo baxeen. Marba marka ka dambeysa dabcan way sii qurux badnaanaysaa baasho. Hadda waa ujeedaa dabcan yani wareegii iyo wixii dhan sidii waa la isugu saleeyey. Kadib sidaa markay tahay, hadda waxaa naga dhiman keli ah inaan yani qeybta backgroundka ah kusoo darno. Marka waxaan sameynaynaa dabcan sawirka background ahaan aan u haysana sawirkan waaye. Kadib soo jid, qeybta ugu hooseysa keen. Kadib S dooro oo scale ah, kadibna yani soo yara weyne oo inta kasoo yara weyne. Okay, intaas oo kale. Kadib si aan black ooga dhigno, waxaan kusoo dari doonaa solid color. Dabcan solid color baa imaan, qaybtan ay ku qoran tahay new, kadibna halka ay ku qoran tahay solid baa imaan. Kadibna solidka midabka la rabnaa black waaye. Kadibna black baa kasoo dhigaysaa. Kadibna solidkan soo qaba, kadibna sawirka yani ka kormaray keliya. Okay, kadibna waxaad oranaysaa T oo opacity ah. Kadibna intaan cabirkii aragtida gashanaysaa. For example, anaga hadda 50 baa gashanaynaa. Kadib 50 markaa gashano, hadda waxayni dhan dabcan sidaana ku haysanaa. Yani waa wax aad iyo aad u fudud oo very easy ah. Marka dabcan sidaasaa ku samaysan kardhaa yani audio spectrum haddii aa u baahan tahay qaab noocan oo kale ah. Yani sida aadka iyo aadka u fudud baa u samaysan kartaa. Waqti yar bayna xitaa kugu qaadanaysaa haddii aa fahamtid. Dabcan waqti yar bay kugu qaadanaysaa. Casharkeena maanta suu ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.